Kulankan qada sharafta uu soo agaasimay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaaliga Soomaaliya, ujeedkiisuna ahaa soo dhoweynta Boqor Burhaan, ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan soo dhoweynta Boqor Burhaan waxa ay ka sinaayeen bogaadinta ay u jeediyeen boqorka doorkii uu ka ciyaaray xasilinta dagaalkii Sool, iyo sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen muddada uu Muqdisho ku sugnaa in uu la kulmay qeybaha kala duwan bulshada, uuna kala hadlay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka dhankiisa madasha ayuu ka hadlay.
Kulankan wuxuu ahaa kulan soo dhoweyna. Boqorka muddo ayuu joogay magaalada Muqdisho, waxaana xafladdan ku mahadsan si gaara wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdullaahi Bidhaan Warsame, iyo dhammaan xildhibaanada senatarada laga soo doorto Puntland iyo Soomaaliyaba qayb ka mid ah, oo dhammaantood uu boqorkooda u yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo SBC TV oo runtii qayb weyn ka cayaarta warbaahinta. Waxay kaloo runtii deegaanka kolley oo deegaan doorashadeeda aniga kolley Puntland aad baa looga daawadaa. Marka waxaan leeyahay SBC shaqadaa wanaagsan kor u sii wada, waanu ku mahadsantihiin.
Intaa ka bacdi, waxaan halkan mar labaad soo dhoweynaya hambalyaba ugu samaynaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo caasimadda joogay maalmahan ku sugnaa howlo safar.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ahaa wafdiga Boqor Burhaan waxa uu aada ugu mahadceliyey wasiirka kalluumaysiga iyo sidoo kale xildhibaanadii iyagu madasha fadhiyey.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Aad buu ugu mahadsan yahay iyo intii soo abaabushayba madashan. Runtii wasiiro badan iyo xildhibaano badanba madasha oo ay iga muuqdaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu Boqor Burhaan ku ammaanay doorkii uu ka ciyaaray xasilinta dagaalkii gobolka Sool.
Boqor, waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow. Boqor Burhaan iyo ragga la joogaana shaqo badan oo runtii aan Xamar ka socon bay xaggaa ka hayaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo howlihii ugu dambeeyey ee boqorku uu ka qabtay deegaanada uu joogo.
Khudbadihii madasha laga jeedinayay oo soo xiray Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan sidii guud ahaan laisugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed, misna quluubtooda laga sifeyn lahaa dhibaatooyinkii soo maray.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salaan kadib, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta badan oo qiimaha badan oo intaan hadda magaaladan Muqdisho joogay la igu soo dhoweeyey, waxgaradka iyo khiyaarta iyo mas-uuliyiinta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed baahida ugu weyn oy qabtaa waxa weeye waa dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, inay wada hadlaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Aan wada hadalno waa aynu heshiino." Haddii la wada hadlo, lays hor fadhiisto oo muxuu ahayey, waa runtii wax badan ayaa qabsoomaya, sida hadda senataradii u sheegeen iyo xildhibaanadii iyo wasiiraduba. Waxa weeye dowrka dhaqanku waa dowr muhiima. Ilahay idanka waxaan rajaynaynaa inaanu garanno oo aanu mas-uuliyaddeeda qaybtaanu leenahay qaadanno, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto qulubteeda isu soo dumo. Ilaahay muwaafaqaha siiyo. Ilaahu amni baanu kaa barinay, Rabbiyow. Ilaahu amni baanu kaa barinay. Ilaahu amni baanu kaa barinay. Ilaahu waddanka noo xasili, Rabbiyow. Ilaahu ummadda Soomaaliya isjeclaysii, Rabbiyow. Ilaahu qulubteeda isu soo dun, Rabbiyow. Ilaahu muwaafaqo iyo, Rabbiyow, amni sii. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay bacdigooda inama fidnayo, Ilaahay inuu ka daba naxariisto.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Aakhiru dacwaana alxamdu lilah.
Sharmaake Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.